Munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ceydaruus Macalin Xasan Cabdulle, oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo maanta xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaas, ayaa kula dardaarmay in uu sii wado howlihii shaqo ee horyaalay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxaan rajaynayaa aniga qorshooyinka aan lahaa na waa si hoosaan ugu wada sheekaysanay shalay agaasimaha, waana kasii wada sheekaysan doonaa inaan meesheedii kasii wadi doonto.
Ceydaruus Macalin Xasan Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka, ayaa sheegay in dadaal badan uu gelin doono sidii uu u dhammaystiri lahaa shaqooyinkii uu ka tagay agaasimihii guud ee hore, isla markaana ay wada shaqeyn u dhex mari lahayd asaga iyo shaqaalaha wasaaradda.
Waxa dhacay ay yihiin xil wareejin toos ah, dardaaran toos ah, iyo qof walbo meesha uu joogo iyo mansabka uu ku fadhiyo iyo shaqada uu haayo in laygu wareejiyey. Anigana diyaar aan u ahay in aan meeshaa ka sii wado, meel ka fiican oo ka qurux badanna aan wada gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Ambaasador Cabdixakiin Ashkir, ayaa sheegay agaasimaha guud ee cusub in looga baahan yahay shaqooyin fara badan oo uu ka tagay agaasimihii hore, isla markaana wasaaradda uu kusoo kordhiyo wax hor leh.
Xaqiijinana inuu hawshaas adag ee loo egmaday, mashaariicdaas iyo barnaamijyadaas uu agaasimihii hore sheegay suu xaqiijin lahaa. Dalkaanu dagaal buu ku jiraa, goobo badan baan rajaynaynaa in la xoreeyo, xasilin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dadkii in laysu keeno, maamul daadejin baan u baahannahay. Maamuladeennu sidaad ka warqabtaan iyo inta badan waxay ku egyihiin caasimadaha, waxaa loo daadejin doonaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii hoose shaqadaas.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda in ay la shaqeeyaan agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay ee maanta sida rasmiga ah xilka ula wareegay.
Dowladda dhexdeeda laga dareemo wasaaradda hooyada ahayd waaye wasaaraddan wasaaradaha oo dhan u ahayd hooyo. Marka hooyana de waxaa lagu yaqaanaa maaragtay daryeel fara badan ayaa lagu yaqaanaa, muxuu ahaa maaragtay marka daryeelkaas faraha badan leh oo dalka guud ahaan looga baahan yahay, gaar ahaan wasaaradda dhexdeeda looga baahan yahayna.
Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.